Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Xanuunku halku maraayo iyo sidaynu ugu diyaar garownay iyo sida loogu talagalay in wax laga qabto, wasiirkaa dhammeeyey. Anigu waxaan doonaya wax yar inaan siro dul taago xanuunka laftigiisa iyo ka hortegiisa. Xanuunkan la yidhahdo COVID-19 dawo ma leh, ka horteg buu leeyahay. Waxaan idin xasuusinayaa saddex tallaabo oo lagaga hortago oo halkan dhowr jeer laydinka sheegay. Ka ugu horreeya waxa weeye afkoo la xidho, iyadoo la kala fogaado, farahoo la dhaqdo. Arrinka afraadee ku xigaa waxa weeye waa tallaal. Intaas baa kaa Ilaah baa wax badbaadiya subxaanahu wa tacaala, laakiin intaas baa kaa badbaadinaysa. Haddii aad shakido inaad xanuunka qabtay iyo in kale, isbaadh, tag cusbitaalka. Haddii lagaa helo inaad qabto xanuunka, istakoor, dadka inta kale iska takoor. Haddii xaalkaagu aad u xun yahay, cusbitaalka aad. Waxaa jira meelo loogu talagalay iyo sariiro loogu talagalay dadka la soo dhaca xanuunka. Waxaan halkan mar kale runtii aan doonaya inaan ku booriyo shicibka in ay ku dadaalaan istallaalka. Weliba dadka had iyo jeer u soo dhaca amba uga dhinta waxay u badan yihiin dadka waayeelkaa iyo dadka xanuunada leh, khaasatan macaanka oo kale. Dadka waayeelkaa, dadka xanuunada mataqaana saas oo kale qaba, dadka had iyo jeer ka shaqeeya meelaha lagu soo ururo, amba goobaha caafimaadka ha ka shaqeeyaan amba goobaha waxbarashada ha ka shaqeeyaan, iyaga laftigooda waxaa looga baahan yahay inay istallaalaan. Safkaa hadda maraya ayna maraya waddankeena maraya oo waddamo badan maraya, sida keliyaynu ku maarayn karraa waxa weeye innagoo ka digtoonaana, talooyinkaana raacna. Aad baa u mahadsantihi, wabilaahi towfiiq.